Fiidnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysaanba, soo dhowaada idaacaddeenii fiidnimo Ubaxle Media 24, saacadahan oo kalena idinka timaada stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Daawadayaal, idaacaddeena fiidnimo caawa waxaan idinku soo qaadayaa waraysi uu xildhibaan hore Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan la yeeshay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, oo aad mooddo iyada oo ereyo si khaldan loogu kordhiyey ama loo jarjaray la wareejinayey. Arrintaas runtii dad badan ay falcelis ka sameeyeen, taasoo sababtay in aniga laftaydu markii aan la ii soo diray kiliib yaroo wareegaya oo guddoomiyaha golaha guurtidu hadalkiisa ay ka mid tahay hadalka macnaha la wareejinayey laleeyahay ay u dhigman tahay macnaha wakhti laga waraysanayey madaxweynaheennii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ee marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, siyaasaddii isaga iyo marxuumka dhex martay wax laga weydiiyey. Si weyn oo qoto dheer buu waxyaaba isku khilaafsanaayeen iyo uga warramay iyo sida ay isu hayeen iyo wakhtiga ay tartameen ee isna 90-ka cod helay, madaxweyne marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalla uu 200 iyo dheeraad ka helay, waxyaabii dhex maray buu ka sheekeeyey. Marka ereyga "ey buu ahaa, Allaha u naxariistay" baad mooddaa in aad loo wareejinayo wakhtiga marka hadalkaa lagu beegay oo odhanayana kamaraddu guddoomiyaha golaha guurtida ma hayso. Waxay u muuqatay ereygaasi erey la soo jaray inay tahay oo aan wakhtigan la rabo in looga faa'iidaysto xasaasiyadda ee la doonayo in laga dhex abuuro Awal iyo Habar Jeclo si siyaasadda loogu kala fogeeyo. Inkastoon guddoomiyaha golaha guurtidu arrimaha siyaasadda ee tartamadii ugu dambeeyey aanu qayb ka ahayn, haddana waxyaabaha la doonaya wakhtigan in looga faa'iidaysto in xulufadaa lagu kala fogeeyo ayay ka mid tahay. Haddaba guddoomiyaha golaha guurtida aad iyo aad baanu isugu dhownahay, ehelnimada, ilmaabtinimada waxaa noo dheer annaga saaxiibtinimo, dad badanna waa ogyahay. Guddoomiyaha xidhiidhkii aan la sameeyey runtii waxaa ka soo baxday ereygaa inaanu odhanin, si kastaba ha ku dhacdo, ereyga ah "ey buu ahaa" inaan afkiisa ka soo bixin. "War anigu halyey buu ahaa baan idhi," buu yidhi, Allah u naxariistee. Oo waata hadallaysa ay ka midka ahayd, maxaa la yidhaahdaa, ma nin dhinacigaa la tartamay ayaa golihiisa ka mid noqonaya. Nin adag buu ku sheegay, nin maxaa la yidhaahdaa tartankii ay wada galeen markii dambena u qiray oo yidhi anigana waxa i raacay dadkii ii codeeyey, macnaha adna intii tayada lahayd baa ku raacday, 90-kii tayada lahaa baa ku raacay, anigana qaar bilaa taya ah baa ii codeeyey. Qiraalkaa ayuu aad uga sheekeeyey oo yidhi nin wax qiri kara ayuu ahaa, markaa haliyey buu ahaa, Allaha u naxariistee buu yidhi, wuu dhintay. Runtii hadalkaa waxaa looga faa'iidaystay in la soo jarjaro oo sida u muuqata hal kii laga reebay oo dabeetna ey buu ahaa baa soo haraysa, marka hal yeygii la saasoo kale loo jarjaro. Waxaan runtii guddoomiyaha golaha guurtida markaan la xidhiidhay ka muuqatay inuu aad uga xun yahay in ilaa xadkaa inta bulshada yacni hadallo lasoo jarjaray lagu soo dhex tuuro lagu kala dilo. Ereygaas inaanu afkiisa ka soo bixin waa uu sheegay. Barnaamijka ninkii sameeyey runtii Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan ayay iminka arrintii fadhidaa. Waxay ku fadhidaa marka hore guddoomiyaha golaha guurtida uu waraystay, time dheer buu waraystay oo professionally wakhtiga intaa leeg in xataa yacni Saxaafaddu ay qaybqaybiso, xataa marba qayb soo daysay bay ku fiican tahay. Wakhtiga intaa leeg oo aan la edit garayn oo aan yacni waxyaabo badan oo xataa aan inay dee baxaanba ku habboonayn marka waxaan laga soo shaqeeyey laga reebo, ay u muuqatay inay unprofessional ahayd. Isla markaana iminka wararku waxa ay sheegayaan in Cabdiraxmaan laftiisa, ninkii barnaamijkan sameeyey, xidhiidh lala sameeyey, isaga laftiisa iminka fadhido siduu u caddayn lahaa sida ereygaasi meesha ku soo galay, isaguna uu insha Allah caddayn doono. Balse muhiimadda ay noqotay guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan in ereygaasi erey afkiisa ka soo baxay ey buu ahaa, uu yidhi aniga igama suurtowdo marxuum dhintay inaan maanta ey ku sheego, laakiin halyey buu ahaa baan wuu dhintay. Siyaasaddii adkayda dhex martayna wuu ka sheekeeyey. Arrintaa anigu Saleebaan ilmaabtir baanu nahay, saaxiibna waa nahay. Dadka hadalkaasi gaadhayna dadkaanu isugu dhownahay ee isku xulufada nahay weeye. Horta sidaa ay u arkeen inaanay u jirin baan halkan uga caddaynayaa in waxani wax laga shaqaynayo oo la doonayo in xulufada markii horena odayaal ictisaamihi kala dileen iyo odayaal koofiyad baclayaalahoo lacag qaatay ay labadaa bulsho ee xulufada siyaasadeed ka dhexaysa ay kala dileen, iminkana weli tii laga shaqaynayo. Maantana aynu arkaynay in Kulmiya dib isugu soo noqday oo wixii laga shaqaynayay inta la qodxatiray lasoo dhammaystiray. Guddoomiyaha golaha guurtida saaxiibka ugu dhoway saaxiib yihiin ee iminka inta badan ay guriga wada joogaan u yimaada ee odaynimadiisa ku ixtiraamay ee halkaa ku soo booqday, cabbaar u soo sheekeeye, la sheekaystaa waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Inta loo dan leeyahay ee la isleeyahay Maxamed ee dadka waxaan ka shaqaynayaa ee weliba ah habar jecladii ka shaqaynaysay dagaalkii ay Kulmiye kula jirtay ay uga soo shaqaysay, waxa weeyaan Saleebaan baa malaa Maxamed dhisaya ayaa ilaa heerkaa loo socday. Ilaa heerkaa waxaa loo socday Saleebaan baa malaa Maxamed Kaahin dhisaya eh Saleebaan iyo Habar Awal la kala dila si aanu codgaga raadin ama aanu u heshiisiinin ama aanu isugu soo dhoweynin. Marka waxaan leenahay walaalayaal, arrinkaasi waa arrin siyaasadaysan, waa arrin aan oo nin weyn ka soo yeedhin. Isaguna insha Allah wuu ka hadli doonaa. Ciddii barnaamijkan samaysayna way ka hadli doontaa oo xildhibaan hore Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan oo barnaamijkan sameeyey uu qayb ka yahay. Isagana waa looga fadhiyaa inuu barnaamijkan sida ereygaasi halkaa kaga soo galay ama loo jarjaray ama looga shaqeeyey ama uu ku galayba hadduu ku jiro ay wax laga weydiiye insha Allah haddii Alla ka dhigo. Isna waa ka hadli doonaa. Sidoo kalena wuxuu caddayn doonaa intii uu guddoomiyaha hor fadhiyey inaan ereygaa ey buu ahaa guddoomiyaha afkiisa ka soo yeedhin. Marka walaalayaal, waxaan leenahay asxaabteennii, xulufadeennii, dagaal badan baa dhinac walba lagagala jiraa, dhinac walba dagaal baa lagagala jiraa, waana dagaal siyaasadaysan. Yaynaan u dheganugnaanin, yaynaan maxaa la yidhahdaa dhegaysanin. Maanta qaybtii koowaad ee burburkii Kulmiye lagu samaynayey waynu kabnay. Qaybta labaadna waxa weeyaan madaxweynaheennii hore Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin oo isu tegaya, Kulmiyoo isku duuban oo talo midaysan soo wada saaraya. Inta laga duulaya ee la rabo in laga shaqeeyana waa intaa. Waa intaa guddoomiye Maxamed Kaahin guriga Salamaan lagu arkay ayaa la is yidhi Salamaan baa la shaqaynaya, Salamaan iyo Awalna horta sii kala dila. Marka intaasaan walaalayaal idiin sheegayaa. Aniga cid iiga dhow Salamaan ma jirto. Insha Allah hadalkiisa oo haddii laga fursan waayana waa la maqli doonaa haddii Alla ka dhigo insha Allah. Barnaamijka ninkii sameeyena wuu hadli doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo, oo waa lagu maqayaa inuu isaguna sidii ay maxaa la yidhahdaa ku baxday arrintani in uu caddeeyo, isagana waa looga fadhiyaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Markaa walaalayaal, intaa ayaan idiinku soo koobayaa barnaamijkeenna fiidnimo iyo warbixinteenna ku saabsan arrintaa xoogaa la doonayo in xulufadii siyaasadeed ee aynu dib u abuuraynay in lagu kala dilo laga soo shaqeeyey. Wax kastoo laynagu dayaa shaqayn mayso insha Allah haddii Alla ka dhigo. Kulmiye iyo xulufadiisa iyo Salebaan waa guddoomiyaha golaha guurtide Inta laga uriyey waa Maxamed Kaahinoo gurigiisa ku soo booqdo oo cabbaar la soo sheekaysto, oo dee waa odayaal waaweyn oo saaxiib ahaayoo Asad isku soo ahaayo, SNM isku soo ahaayo, dee galabtii soo yaro sheekaysta. Marka intaasay ka uriyeen qoladii ictisaamtii iyo guddi muraadkii annagana sheegan jirtay, meelaha wareegaalisan jirtay iyo waxaasa barnaamijyadii ka soo shaqeeyey, sida wararka laygu siinaya. Bal insha Allah ha u dhegdhegina, saaxiibayaal, daawadayaal. Intaa ayaan idinku soo koobaya. Mar kale hawada intaan ku kulmi doono, waa Ubaxle Media 24 oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyaha.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.